Sheekadeennu maanta waxay ka bilaabanaysaa gabar buuran oo la yidhaahdo Liin, taas oo ah halyeeyada sheekada. Waxaa la ogaanayaa inay dhammaan lacagta ku bixiso cunto iyo ciyaaro internetka ah. Waxay si gaar ah ula socotaa baahinta tooska ah ee ciyaaryahan caan ah oo la yidhaahdo Yuun Shan, kaas oo ah halyeyga lab. Aad bay ugu dhacday Liin, waxay si joogto ah ugu dirtay hadiyado badan. Laakiin waxaa soo baxaysa gabar kale oo la yidhaahdo Tuutu, oo u muuqata mid ka taajirsan Liin, sababtoo ah waxay dirtaa hadiyado ka qaalisan oo ka badan. Labadooda waxay bilaabaan tartan ku saabsan cidda la ciyaari doonta Yuun iyo cidda laga saarayo ciyaarta. Ugu dambayn, Tuutu waxay ku cadaadisaa Yuun inuu la ciyaaro iyada oo keliya, waxayna u dirtaa hadiyado dahab ah oo badan. Markaas Yuun wuxuu fariin u diraa Liin si uu u dejiyo, laakiin ugu dambayn wuxuu ka saaraa baahinta tooska ah, wuxuuna la ciyaaraa Tuutu. Liin aad bay uga xanaaqdaa, waxayna dareentaa inay buuran tahay oo aan qurux badnayn, taas oo ay u malaynayso inay sabab u tahay in Yuun doorto gabar kale. Si lama filaan ah, waxa uu soo baxa xayeysiin ku saabsan nidaam ganacsi oo internetka ah. Waxaa lagu weydiistaa inay gasho ciyaarta jacaylka oo ay ku bixiso $10,000 nin kasta, markaasna ay heli doonto $100,000 oo ku soo dhacaya akoonkeeda. Waxay go'aansataa inay hesho ciyaaryahan kale oo aan ahayn Yuun si ay ugu dirto lacag iyo hadiyado. Waxay aragtaa nin aan wejigiisa la muujin, waxayna u dirtaa $100,000 iyo hadiyado. Laakiin waxaa la ogaadaa in ninkaasi yahay isla Yuun, balse isticmaalaya akoon kale. Yuun wuu ka xanaaqaa inay lacagtaas oo dhan u dirtay qof kale. Dhanka kale, Liin waxay ku guulaysataa sanduuq ay ku jirto $1 milyan, laakiin shuruuddu waa inay ku iibsato guri 2 saacadood gudahood. Haddii kale way khasaaraysaa. Waxay si degdeg ah u baxdaa, waxayna la saxiixataa heshiis guri shirkad dhul iyo guryo iibisa. Yuun wuxuu isweydiinayaa sababta Liin ugu dirto hadiyado yar akoonkiisa koowaad, balse ay lacag badan ugu dirto akoonkiisa labaad. Wuxuu ka qoomameeyaa inuu ka saaray baahinta tooska ah maalintii hore. Maalinta xigta, nidaamku wuxuu Liin ka codsadaa inay gasho baahinta Yuun, maadaama daawadayaashiisu kordheen. Waxay markaas ku guulaysataa kiniin sixir ah oo marka ay liqdo ka saaraya dhammaan baruurta jirkeeda. Markay seexato oo soo toosto, waxay ogaataa inay aad u caatowday oo qurux badan noqotay. Markay eegto taleefankeeda, waxay aragtaa in Yuun isku dayay inuu la xiriiro dhowr jeer habeenkii hore. Yuun wuxuu u diraa sawirro murqihiisa ah, wuxuuna u sheegay in uusan cid kale u dirin sawirradaas. Markay weydiiso sababta, wuxuu u sheegay inuu ka maseero maadaama ay hadiyado u dirto qof kale. Kadib, nidaamku wuxuu mar kale ku amraa inay gasho baahinta Yuun. Waxay ka codsataa inuu furo, waxayna u dirtaa hadiyado. Tuutu markay aragto, waxay bilaabaan mar kale tartan. Mid kasta waxay diraysaa hadiyado ka qaalisan tan kale. Ugu dambayn, Tuutu waxay ku tartansiisaa Liin ciyaar gaar ah. Liin way aqbashaa, maadaama nidaamku ballanqaaday abaalmarin haddii ay guulaysato tartankaas. Yuun wuxuu rajaynayaa inay Liin guulaysato. Liin waxay sugtaa ilaa Tuutu dirto dhammaan hadiyadaha, kadibna si lama filaan ah ayay u dirtaa hadiyado qiimahoodu yahay $900,000, taasoo ka dhigaysa iyada guulaysata. Yuun wuxuu markaas ka saaraa Tuutu baahinta. Liin aad bay u faraxdaa, sababtoo ah lacagtii ay dirtay waxay dib ugu soo laabatay akoonkeeda. Yuun isaguna wuu faraxsan yahay, sababtoo ah wuxuu helay $1 milyan si uu ugu daweeyo hooyadiis ka hor inta uusan aabbihii imaan. Dhanka Liin, waxay ka walwalsan tahay inay lumiso nasiibkeeda ciyaarta, maadaama ay hadda leedahay malaayiin doolar. Isla wakhtigaas, hooyadeed ayaa wacda, waxayna u sheegtaa in dhalashada 70aad ee ayeeyadeed soo dhowdahay, islamarkaana ay rabto inay aragto. Liin waxay xasuusataa saboolnimadii ay la soo martay hooyadeed iyo dhibkii aabbaheed u geystay. Waxay go'aansataa inay ka qayb gasho dabaaldegga maalinta dhalashada hooyada. Liin waxay u shaqaynaysaa sidii shaqaale guri. Ayeeyada waxay ammaanaysaa gabadh kale oo qaraabo ah oo la yidhaahdo Shiin, oo qurux badan, jaamacadna ka qalinjabisay, islamarkaana bilaabaysa tababar shirkad weyn oo ganacsi. Adeerka Liin, xaaskiisa iyo gabadhooda waxay ku jeesjeesaan Liin iyo hooyadeed, iyagoo ku tilmaamaya Liin inay buuran tahay, shaqo la'aan tahay, waxayna hooyadeed ku eedeeyaan inay si fiican u tarbiyadayn weyday. Hadalka sheekada wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo ku saabsan sharaf iyo aflagaado. Markii hooyada gabadha ay ka xanaaqdo oo ay difaacdo gabadheeda, ninka qaba ayaa garaaca. Isla wakhtigaas ayay soo gaartaa Lin, waxayna ka fogaysaa ninka hooyadeed. Qof walba wuu la yaabaa muuqaalkeeda quruxda iyo sida ay u labisan tahay. Weliba waxay ku timid gaari. Aabbaha oo aan damiir lahayn ayaa ku jeesjeesa gabadhiisa. Lin waxay u sheegtaa inaysan waxba uga baahnayn iyaga, ayna u timid.
Inay hooyadeed kaxayso, waxayna ka codsataa inay furiin qaadato. Laakiin hooyadu waa daciif, waa la garaacaa, waa la bahdilaa, wayna ka baqaysaa inay la tagto gabadheeda. Ugu dambayn Lin waxay goysaa xiriirka ay la leedahay aabbaheed iyo qoyskiisa, waxayna isku daydaa inay hooyadeed la baxdo. Markay alaabteeda qaadanayso, ayeeyada dhinaca aabbaheed ayaa ku jeesjeesaysa, iyadoo leh gabadhu shaqo ma leh. Haddii ay lacag haysatana way dhammaan doontaa, ugu dambaynna way soo noqon doontaa iyadoo ooyeysa. Hooyada Lin waxay weydiisaa sababta ay miisaankeeda sidaas ugu dhacday, inay cunto la'aan tahay mise wax murugo ah ay hayso. Lin waxay u sheegtaa inay samaysay cunto xakamayn adag si ay miisaankaas u gaarto. Sidoo kale waxay sheegtaa inay hadda noqotay milyaneerad. Hooyadu waxay ka welweshaa halka ay lacagta ka keentay, inay xalaal tahay iyo in kale. Lin waxay xaqiijisaa inay xalaal tahay, iyadoo sheegaysa in adeerkeed hooyadeed oo ku noolaa magaalo fog uu geeriyooday, islamarkaana uu uga tegay hanti badan, iyaduna ay tahay dhaxal sugaha keliya. Hooyadu way rumaysataa, waxayna rabtaa inay arrinta u sheegto ninkeeda, laakiin Lin ayaa uga digta haddii aabbaheed ogaado lacagtaas ay dib ugu laaban doonaan faqri. Nasiib darro, hooyadu ma aqbasho furiinka, mana rabto inay ka tagto guriga ninkeeda. Sidaas darteed Lin waxay ku noqotaa gurigeeda keligeed. Isla wakhtigaas Sheng oo ah gabadha ay ilmo adeer yihiin ayaa ka masayraysa, waxayna ku qancisaa hooyadeed inaysan u oggolaan Lin inay si fudud uga baxsato. Lin waxay macsalaamaysaa hooyadeed, wayna baxdaa. Intay jidka ku jirto ayay ka fikirtaa sida ay lacag badan uga samayn karto ciyaarta. Waxay go'aansataa in habka ugu fiican uu yahay inay qabato howlo kala duwan oo random ah si ay u hesho sanduuqyo qarsoodi ah. Markaas ayay aragtaa wiil qurux badan. Waxay ka degtaa gaariga, waxayna si lama filaan ah ugu dhacdaa isaga. Ciyaarta jacaylka gudaheeda, mar kasta oo uu wiilka sii jeclaado Lin waxay helaysaa sanduuqyo qarsoodi ah oo ay ka dooran karto abaalmarin. Lin waxay la kulantaa wiilkaas oo lagu magacaabo Ming. Waxay ku casuuntay inay shaah wada cabbaan, iyadoo isku dayeysa inay la hadasho si uu u sii jeclaado, taasoo kor u qaadaysa heerkeeda ciyaarta. Waxay ogaataa inuu kula jiro isla kuliyadda, balse uu ka yar yahay. Nidaamka ciyaarta ayaa u sheegaya in Ming uu yahay wiilkii ay hore uga heshay baahinta tooska ah. Markaas ayay ku casuuntaa casho meel qaali ah, xitaa waxay ku quudisaa gacmaheeda, taasoo ka dhigaysa inuu si weyn u jeclaado. Waxay mar kale heshaa sanduuq qarsoodi ah, kadib way sagootisaa oo gurigeeda ayay ku noqotaa. Markay sanduuqa furto, waxay ku guulaysataa gaari nooca Porsche ah oo qiimihiisu yahay 1,680,000. Nidaamka ciyaarta ayaa lacagtaas ugu shuba akoonkeeda, balse shuruuddu waa inay gaariga ku iibsato 48 saacadood gudahood, haddii kale lacagtu way ka lumi doontaa. Maalinta xigta Lin waxay aadaysaa meel lagu iibiyo gawaarida si ay u iibsato gaariga Porsche. Ka hor intaysan gaarin, nidaamka ayaa u sheegaya inuu meesha joogo wiil kale oo ka sarreeya dhanka taageerayaasha. Waxay aragtaa wiil qurux badan oo muusig tumaya, gabdhona ay ku hareeraysan yihiin, islamarkaana si toos ah u baahinaya. Lin waxay go'aansataa inay u dirto hadiyado qaali ah sida gawaarida iyo lacag badan. Wiilkaas si degdeg ah ayuu ula dhacsanayaa, wuxuuna si gaar ah u ammaanaa intuu ku jiro baahinta tooska ah. Markaas ayay u dirtay fariin iyadoo u sheegaysa inay isla goobta joogto. Isagu si degdeg ah ayuu u joojiyaa baahinta, wuxuuna bilaabaa inuu magaceeda ku dhawaaqo, isagoo si weyn ula dhacay. Laakiin markii uu arkay Lin, heerka uu uga helay wuu yaraadaa. Sababta ayaa ah in inkastoo ay qurux badan tahay, haddana dharkeeda uusan muujinayn inay hodan tahay. Laakiin markii Lin ay weydiiso meesha ugu dhow ee ay ka iibsan karto gaari nooca Porsche ah, si degdeg ah ayuu u kordhaa xiisihiisa, wuxuuna ku adkaystaa inuu la socdo. Markay gaareen goobta lagu iibiyo gawaarida, shaqaale ayaa u yimid, laakiin Lin waxay ka codsataa in gabar loo diro si ay u tuso gaariga. Isla wakhtigaas waxaa meesha jooga nin aan wanaagsanayn oo si toos ah u baahinaya kana hadlaya gawaarida. Si lama filaan ah Lin ayaa ka muuqata baahinta, markaas ayuu u soo dhowaadaa si uu ula hadlo. Lin si yar ayay uga taabataa foodda, taasoo ka caraysiisa. Wuxuu isku dayaa inuu taabto, laakiin Yang ayaa soo dhex gala oo ka fogeeya ninkii xumaa. Wuxuu isku dayaa inuu si qarsoodi ah u sawiro, balse Lin way dareentaa. Yang wuxuu wacaa booliska, waxaana la qabtaa ninkii. Lin waxay u mahadcelisaa Yang, waxayna ku casuuntaa casho. Waxay dareemaysaa inuu yahay nin qurux badan oo naxariis leh, laakiin waxay ka murugootaa inay isticmaalayso dareenkiisa si ay lacag u hesho, taasoo aan ahayn mid sax ah. Si lama filaan ah, Yang wuxuu u soo bandhigaa inuu noqdo saaxiibkeeda jacayl, isagoo ku beddelanaya $100,000 bishii. Nidaamka ciyaarta ayaa u sheegaya inay aqbasho, wuuna la baxaa gurigeeda. Markay gaaraan, waxay ka codsataa inuu marka hore qubaysto. Markuu soo baxo, waxay ka dalbataa inuu u heeso oo uu ciyaaro. Wuxuu sameeyaa ilaa uu ka daalo, markaas ayay u sheegtaa inuu gurigiisa ku laabto. Wuu ka xanaaqaa.
Wuxuuna weydiinayaa sababta ay ugu sheegtay inuu qubaysto. Iyadoo deggan ayay ugu jawaabtaa inay jeceshahay nadaafadda. Wuxuu ka tagaa isagoo xanaaqsan, halka ay iyadu sii cunayso cuntadeeda. Nidaamka ciyaarta ayaa u hambalyeynaya inay dhammaysay caqabadii bishii koowaad. Caqabadda xigta waa mid soconaysa muddo hal sano ah, howlaha randomka ahna way sii adkaanayaan. Lacagta maalinlaha ah waxay noqonaysaa 30,000, taasoo bishii ka dhigaysa qiyaastii 900,000. Markaas ayay Lin xasuusataa Yunshan oo ahaa wiilkii ay ka heshay baahinta tooska ah. Waxay ka raadisaa internetka, laakiin ma helayso isagoo baahinaya. Way la yaabtaa meesha uu ku dambeeyey, waxayna isku daydaa inay wacdo, laakiin kama jawaabo. Kadib waxay ka ogaataa saaxiibkiis in aabbihii oo qabatimay khamaarka uu soo noqday, islamarkaana uu qaatay lacagtii loogu talagalay daaweynta hooyadiis. Yunshan wuxuu joojiyey baahinta si uu hooyadiis u daryeelo. Lin waxay weydiisaa nidaamka inay dooran karto Yunshan ciyaarta. Nidaamku wuxuu u sheegaa in heerka uu uga helay uu yahay 72 dhibcood, haddii uu gaaro 80 dhibcoodna ay heli doonto sanduuq dahabi ah. Iyadoo aan ka fikirin, waxay go'aansataa inay caawiso isla wakhtigaas. Hooyada Yunshan waxay isku dayeysaa inay nafteeda disho, laakiin wiilkeeda ayaa badbaadiya, wuxuuna u sheegaa inuusan noolaan karin la'aanteed. Lin waxay la xidhiirtaa Yunshan, waxayna u sheegtaa inay u diyaarisay hooyadiis isbitaal ku yaal magaalada Jianjeng. Wuxuu u mahadceliyaa, laakiin wuxuu ka cudurdaartaa sababtoo ah meeshaas waa qaali, wuxuuna weydiinayaa waxa ay ka rabto. Lin waxay u sheegtaa inay waxba ka rabin, waxayna ka codsataa inuu yimaado goob ay u diri doonto markuu la kulmo. Aad ayuu ula dhacsan yahay quruxdeeda maadaama uu hore ula xiriiri jiray oo keliya hadiyado iyo fariimo baahinta tooska ah. Nidaamka ayaa u sheegaya Lin in heerka uu uga helay uu gaaray 74 dhibcood. Hooyada Yunshan waxay u sheegtaa in gabadhu aad u qurux badan tahay, waxayna ugu mahadcelisaa caawimada. Kadib Lin waxay u wareejisaa isbitaalka, waxayna bixisaa dhammaan qarashaadka daaweynta. Markuu Yunshan u mahadceliyo, waxay u sheegtaa inuu habeenka u joogi doono gurigeeda si uu ugu kariyo cunto mahadcelin ahaan. Cuntada aad ayay uga heshaa, Yunshanna wuxuu sii diiraa oo u diyaariyaa cuntada sida qudaar badeed. Maalinta xigta Lin waxay soo toostaa, waxayna aragtaa Yunshan oo uga tegay warqad, kuna qoray inuu baxay si uu wax u soo iibsado. Isla wakhtigaas qof ayaa albaabka garaaca, waxayna u malaynaysaa inuu yahay Yunshan, laakiin waxay la yaabtaa inuu yahay Yang. Yang wuxuu weydiinayaa Yunshan qofka uu yahay, wuxuuna ka xanaaqaa inay nin kale keentay oo aysan isaga rabin. Wuxuu go'aansadaa inuu baxo, laakiin Lin ayaa qabata, waxayna u sheegtaa inaysan wax xiriir ah la lahayn Yunshan. Markaas ayuu u sheegaa inuu safar baxayo berri, uuna u yimid inuu sagootiyo. Lin waxay la baxdaa si ay ugu iibiso hadiyado xusuus ahaan si uu u kordho jacaylkiisa oo ay ciyaarta uga faa'iidaysato. Intay jidka ku jiraan, Yang wuxuu arkaa qalab muusig oo uu jecel yahay, markaas ayay go'aansataa inay u iibsato. Markay galaan dukaanka, waxaa loo soo bandhigayaa qalab aad u qadiimi ah oo qiimihiisu yahay $180,000. Nidaamka ciyaarta ayaa markaas siinaya howl degdeg ah oo ah inay kharash garayso 880,000 muddo 10 daqiiqo gudahood. Lin waxay iibsataa qalabkaas iyo kuwo kale oo qaali ah, waxayna si guul leh u dhammaystirtaa hawsha. Lacagtii ayaa lagu shubaa akoonkeeda, waxayna sidoo kale ku guulaysataa sanduuq qarsoodi ah. Kadib waxay ku noqotaa gurigeeda, waxayna isku daydaa inay ku ciyaarto qalabka, laakiin ma awoodda. Waxay ka codsataa Yang inuu baro. Markuu agteeda fadhiisto si uu u baro, waxay dareemaysaa dareen khatar ah oo ku riixaya inay xadgudub samayso, balse arrintu ma sii socoto. Islamarkaas Yunshan ayaa soo gala, wuxuuna la yaabaa sida ay isugu dhow yihiin, xitaa wixii uu watay ayaa ka daata gacantiisa. Wuxuu si degdeg ah u qabtaa Lin, halka Yang isna dhinaca kale ka qabto. Labadooduba way ka xanaaqaan, laakiin Lin ayaa ugu dambayn xasuusata inay iyadu tahay qofka guriga iska leh oo wax walba bixiya. Sidaas darteed waxay si adag ugu sheegtaa in qofkii aan raalli ka ahayn uu baxo. Labaduba way isxakameeyaan. Linna waxay isbaraysaa iyadoo sheegaysa inay yihiin saaxiibadeeda. Kadib Yang wuxuu ka codsadaa Lin inay u samayso xaflad sagootin ah, wayna oggolaataa. Waxay Yunshan ka codsataa inuu sugo. Yang wuxuu isku dayaa inuu u muujiyo dareenkiisa si deggan, kadibna way kala tagaan. Lin waxay ku noqotaa guriga, waxayna furtaa sanduuqii, waxayna heshaa kaar madow oo aan lahayn xad lacag ah. Shuruuddu waa inay lacagta ku bixiso muddo 6 daqiiqo gudahood, cid kasta ha noqoto qofka ay ku bixinayso. Kadibna lacagtii la mid ahayd ayaa dib loogu shubayaa. Lin waxay doorataa gabadh baahin toos ah samaysa oo lagu magacaabo Shiyo oo ka shaqaysa qurxinta. Waxay u dirtaa hadiyado qaali ah, waxayna xitaa u dirtaa 5 milyan, taasoo ka dhigaysa inay ka adkaato qof kale oo xun. Markay Shiyo joojiso baahinta, waxay wacdaa Lin oo ugu mahadcelisa taageerada.
Waxayna u soo bandhigtaa inay la shaqayso oo ay mashruuc u maamusho. Lin waxay u sheegtaa inay ka fiirsan doonto, laakiin markay keligeed noqoto, waxay ka fikirtaa in ciyaartu dhammaan doonto, markaasna aysan haysan doonin lacag ama shaqo. Sidaas darteed waxay go'aansataa inay Shiyo la wadaagto ganacsi. Waxay u tagtaa si ay ula kulanto, waxayna la qaadataa Yunshan, balse isaga dibadda ayuu uga baxaa si ay shaqadooda uga wada hadlaan. Halkaas waxaa arka Sheng oo ah gabadha ilma adeerkeed, waxayna isku daydaa inay ku dhowaato Yunshan. Lin ayaa joojinaysa iyadoo u sheegaysa inuu mashquul yahay. Sheng waxay markaas bilaabaysaa inay sumcadda Lin xumayso, iyadoo sheegaysa inay hore u ahayd cayilan oo faqiir ah. Xitaa waxay aflagaadaysaa hooyadeed. Lin way ka carootaa, waxayna difaacdaa hooyadeed iyadoo garaacaysa Sheng. Kadib markay gaarigeeda fuulayso, Ming ayaa soo muuqda, wuxuuna ka codsadaa inay wada daawadaan filim. Islamarkiiba waxay ka tagtaa Yunshan oo la baxdaa Ming, laakiin nidaamka ciyaarta ayaa u sheegaya in heerka jacaylka Yunshan uu gaaray 80 dhibcood. Markaas ayay gaariga joojisaa, waxayna eegtaa sanduuqyadii ay ku guulaysatay. Ming ayaa si kama ah u furaya sanduuqa. Linna waxay ku guulaysataa guri aad u weyn oo leh beer. Islamarkiiba way tagtaa oo way iibsataa gurigaas. Intaas kadib hooyadeed ayaa wacda, waxayna u sheegtaa in ayeeyadeed xanuunsatay oo isbitaal la dhigay. Waxayna ka codsataa inay soo booqato maadaama ayeeyadu dareentay khaladkeedii oo ay rabto inay raaligelin bixiso. Lin way oggolaataa inay tagto, inkastoo aysan si dhab ah u rumaysnayn inay ka shalaysay. Ming wuxuu u sheegaa inay filim wada daawadaan mar kale. Markaas ayay sagootisaa oo gurigeeda ku noqotaa. Halkaas ayay isku diyaarisaa qalab ay isku difaacdo sidii qof dagaal u socota. Ma aha qof bukaanka u tegaysa. Waxay weydiisaa nidaamka ciyaarta haddii ay jiraan qalab difaac ah oo ay isticmaali karto. Nidaamku wuxuu u sheegayaa in bakhaarka ciyaarta ay ku jirto kaniini awood gaar ah siinaya, saamayntiisuna soconayso 6 daqiiqo, qiimihiisuna yahay 60,000. Sidoo kale waxaa jira qalab lagu daaweeyo dhaawacyo kala duwan, qiimihiisuna yahay 10,000. Lin way ku faraxdaa arrimahaas, waxayna u safartaa iyadoo kalsooni leh. Waxay go'aansataa haddii qoyskeedu isku dayaan inay iyada ama hooyadeed ku xadgudba. Wuxuuna ku amraa Lin inay gasho qolkii ayeeyadeed oo aysan ka xanaajin, laakiin dhab ahaantii ayeeyadu waxay la heshiisay xaaska wiilkeeda yar inay Lin ku qasbaan guur, iyagoo ku beddelanaya lacag dhan 50,000, taasoo macnaheedu yahay inay iibinayaan, ma aha inay si sharaf leh u guurinayaan xaaska adeerka. Lin waxay sheegaysaa in ninka la doonayo uu ka yimid qoys hodan ah, balse uu xanaaq badan yahay. Ayeeyadu waxay leedahay taas dhib ma aha, Linna ay nasiib u leedahay inay guursato qoys noocaas ah. Gabadhii ilma adeerka ahayd waxay ku darsataa in Lin laga yaabo inay diido sababtoo ah nin ayay jeceshahay, waxayna ku boorisaa ayeeyada inay ku cadaadiso markay dareemaan in Lin soo socoto. Ayeeyadu si degdeg ah ayay u jiiftaa oo iska dhigtaa qof aad u xanuunsan. Lin markay gasho ma oggola inay salaanto, waxayna aabbaheed xasuusisaa inuu sheegay inay ayeeyadu dhimanayso, balse ay hadda u muuqato qorshe kale. Ayeeyadu waxay iska dhigtaa mid jilicsan oo leh inay rabto inay aragto ka hor dhimashadeeda. Waxayna qirataa inay qalad badan ka gashay, waxayna codsataa cafis. Lin si fiican ayay u fahamsan tahay in tani tahay riwaayad iyo qorshe kale oo qarsoon, laakiin hooyadeed oo qalbi fiican ayaa rumaysata, oohinna way ka timaadaa. Waxayna ka codsataa Lin inay cafiso ayeeyadeed. Lin gudaha ayay ka fahantaa in hooyadeed aad u sahlan tahay in la qanciyo. Ugu dambayn ayeeyadu waxay keentaa arrinta ninka hodanka ah ee la rabo. Lin gudaha ayay ka fahantaa in hadda runta soo baxday markay hooyadeed tidhaahdo gabadheedu weli way yar tahay guur. Ayeeyadu si adag ayay u aamusiisaa. Waxay u sheegtaa Lin inay rabto inay hubiso mustaqbalkeeda ka hor inta aysan dhiman, islamarkaana ay u dooratay nin wanaagsan oo hodan ah oo lagu magacaabo Su. Aabbaha iyo xaaska adeerka mid walba wuxuu bilaabaa inuu ammaano ninka sidii inuu yahay qof aan la mid ahayn. Markaas Lin waxay weydiisaa, ma jira guur aan jacayl lahayn? Ayeeyadu waxay ugu jawaabtaa in ninka uu joogo meesha, waxaana islamarkiiba gudaha soo gala ninka la doonayo iyo hooyadiis ayaa soo gala. Islamarkiiba qoyska Lin waxay iska dhigaan in ayeeyadu xaalad degdeg ah gashay oo loo qaaday qol degdeg ah. Qof walbana wuu baxaa, waxaana qolka ku haraya Lin iyo ninka la doonayo. Lin waxay weydiisaa inuu hore u yaqaanay, wuxuuna u sheegaa in xaaska adeerkeed ay siisay sawirkeeda. Nidaamka ciyaarta ayaa u muujinaya in ninkani yahay qof khatar ah. Xitaa horay 2 sano ayuu xabsi ugu galay isagoo garaacay xaaskiisii hore. Lin waxay isku daydaa inay ka baxsato, laakiin ninku wuxuu u sheegaa inuu bixiyey 150,000, sidaas darteedna uu iibsaday, islamarkaana ay hadda isaga u tahay. Waxay ogaataa in albaabka la xiray. Waxay ka dalbataa nidaamka kaniiniyada awoodda. Markaas ayay si xoog leh u garaacdaa. Hooyada ninka oo waalan ayaa albaabka taagan, faraxsan in wiilkeedu garaacayo xaaskiisa. Markii ninku qayliyo oo hooyadii u yeero, Iyaduna markay soo gasho, iyaduna way ku dhacdaa garaacis markay ku hanjabaan inay boolis wacayaan. Lin waxay isticmaashaa qalabkii bogsiinta, waxayna daawaysaa dhaawacyadooda ilbiriqsiyo gudahood. Labadooduba cabsi ayay ka cararaan. Ayeeyadu markay aragto waxa dhacay way carootaa, laakiin markay ogaato in xaaska wiilkeeda ay khiyaantay oo sheegtay in lacagtu tahay 50,000 oo keliya, ayay la murantaa. Ugu dambayn hooyada Lin waxay fahamtaa in gabadheeda la iibinayay, ma aha in la guurinayay. Hooyadu ugu dambayn way soo baraarugtaa, waxayna riixdaa hooyada ninkeeda, kadibna way ka furataa ninkeeda, waxayna la baxdaa Lin oo u guurta magaalada. Kadib Lin waxay furtaa shan sanduuq, waxayna ku guulaysataa hadiyado badan iyo lacag malaayiin ah. Sidoo kale waxay heshaa nasiib gaar ah. Markay nidaamka weydiiso waxa uu yahay, wuxuu u sheegaa inay iyadu ogaato. Kaaliyadeeda Shiyo ayaa soo wacda. Markay u tagtana waxay ogaanaysaa in akoonkeedu gaaray 10 milyan oo raacsadayaal ah. Kaaliyadu waxay ku talinaysaa inay samayso baahin toos ah si ay ugu mahadceliso taageerayaasha, taasoo sii kordhin doonta tiradooda. Sidoo kale waxay u soo jeedisaa hooyadeed inay samayso akoon ay dadka ku barato farsamooyinka gacanta sida samaynta caruusadaha iyo alaabta carruurtu ku ciyaarto. Lin waxay go'aansataa inay iibsato xafiis shirkaddeeda cusub. Isla maalintaas ayay heshiiska saxiixdaa. Daqiiqado kadib kaaliyadu waxay u sheegtaa in qiimaha goobta uu sideed laab kordhay. Markay ka baxdo xafiiska, waxay aragtaa Ming oo muran la leh nin kale. Waxay ogaataa in ninkaasi uu maalgashaday ciyaar uu Ming sameeyey, haddana uu rabo inuu lacagtiisa kala baxo ama ciyaarta ku iibsado qiimo aad u hooseeya. Lin waxay u soo bandhigtaa inay iyadu maalgeliso ciyaarta halkii ninkaas. Ming aad ayuu ugu farxaa, wuuna isku duubaa, wuxuuna u mahadceliyaa, taasoo kordhisa jacaylkiisa. Nidaamkuna wuxuu siiya Lin sanduuq abaalmarin ah. Yunshan ayaa arka iyaga, wuxuuna si lama filaan ah uga jiidaa Lin gacanta Ming. Lin waxay weydiisaa sababta uu u yimid, wuxuuna ka raali gelinayaa haddii uu carqaladeeyey wakhtigeeda. Ming Lin waxay u sheegtaa inay shaqo uun tahay, laakiin si lama filaan ah labadooduba waxay qirtaan inay jecel yihiin, waxayna isku dayaan cidda heli doonta qalbigeeda. Ugu dambayn Ming ayaa la baxa Lin si uu ugu sharaxo ciyaartiisa cusub, isagoo ka tegaya Yunshan oo keligiis taagan. Yunshan wuxuu wacaa Yang si uu ugu sheego waxa dhacaya, isagoo ka cabsi qaba in Lin ay ka doorato nin kale. Yang wuxuu go'aansadaa inuu soo laabto. Dhanka kale Lin waxay gurigeeda ku noqotaa si ay u furto sanduuqa. Waxay la yaabtaa in nidaamka uu siiyey maamule ka socda nidaamka laftiisa si uu uga caawiyo maaraynta mashruucyadeeda. Waxay xitaa u bixisaa magac maamulaha cusub. Wuxuu u soo jeediyaa mashruuc cusub oo ay ka heli karto 200 milyan. Fikradda mashruucu waxay tahay inay samayso baahin toos ah. Sida fikradda mashruuca waxay noqotaa nooc bakhtiyaa nasiib ah oo leh abaalmarino, taasoo si weyn u kordhinaysa tirada taageerayaasha. Isla wakhtigaas Yang ayaa yimaada. Si degdeg ah ayuu ugu ordaa Lin oo u qabtaa, wuxuuna ka xanaaqaa maamulaha Low, laakiin Lin waxay u sheegtaa inuu yahay maamulaha shaqadeeda. Waxay sidoo kale sheegtaa inay hadda leedahay laba shirkadood, mid baahinta tooska ah iyo mid samaynta ciyaaraha. Maalintii ugu horraysay ee baahinta waxay helaan hadiyado badan. Lin aad ayay u walwalsan tahay, laakiin dadka ku xeeran ayaa dejinaya. Markuu baahinta bilaabmo, maamulaha Low wuu iska baxaa si qarsoodi ah. Kadib wuxuu la xiriiro saddexda wiil ee jecel Lin, wuxuuna u sheegaa inay yimaadaan oo ay ka dalbadaan guur si toos ah inta ay baahinta socoto. Mid kasta wuxuu u malaynayaa inay isaga jeceshahay. Yunshan ayaa marka hore soo gala isagoo wata ubax, wuxuuna qirtaa jacaylkiisa, wuxuuna ka dalbadaa guur. Si lama filaan ah Ming iyo Yang ayaa iyaguna soo gala, mid walbana wuxuu ka dalbadaa guur, waxayna bilaabaan inay ku murmaan hortiisa. Tirada taageerayaasha waxay gaartaa 200 milyan. Balse si lama filaan ah baahinta ayaa istaagta culayska badan awgiis. Lin waxay ka faa'iidaysataa fursaddaas, waxayna weydiisaa yaa ku amray inay sidaas sameeyaan. Saddexduba waxay sheegaan in maamulaha Low uu sheegay. Wuxuu ka raali gelinayaa, wuxuuna sharxayaa in haddii saddexduba hal mar guur u dalbadaan, tirada taageerayaasha si weyn u kordhi doonto. Hooyada Lin ayaa soo gasha oo dejisa xaaladda, waxayna tidhaahdaa saddexduba waa fiican yihiin, laakiin waxa muhiimka ahi waa midka ay Lin dooran doonto. Laakiin Lin waxay u sheegtaa in nidaamka ciyaarta uusan u oggolaanayn inay hal qof doorato, sababtoo ah waa inay saddexdaba ku hayso jacayl si ay u hesho sanduuqyada qarsoodiga ah iyo kuwa dahabiga ah. Markaas nidaamka ayaa siiya hawl cusub, inay kharash garayso 2,880,000. Haddii ay ku fashilanto, waxaa laga jarayaa 100 milyan oo ka mid ah hantideeda. Nidaamku wuxuu u sheegaa in lacagta ay hadda haysato ay ka yar tahay 100 milyan, haddii ay fashilantana ay lumin doonto dhammaan hantideeda. Lin waxay safar u baxdaa iyadoo ka tegaysa saddexda wiil. Waxay ku guulaysataa hawsha, waxayna sidoo kale ka heshaa 100 milyan tartanka bakhtiyaa nasiibka. Kadib waxay u mahadcelisaa nidaamka, iyadoo leh haddii uusan jiri lahayn, Ay weligeed ahaan lahayd cayilan oo faqiir ah. Ugu dambayn saddexda wiil ayaa yimaada, waxayna u sheegaan inay sugi doonaan ilaa ay midkood doorato, islamarkaana aysan ka xanaaqi doonin go'aankeeda. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa qisadeenna maanta. Like saar muuqaalka haddaa nugu cusub tahay, subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inuu balana video xiga. Maca salaama.